الأشم ونور الأتم وكتاب المحكم وكمال نبينا وخاتم سيد ولد آدم الذي بشر به عيسى بن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين كان يرفع قواعد الله بيت المحرم، فصلى الله عليه وسلم وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله به كافة للناس من العرب والعجم. فالحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. فالحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. أحبتي وأخواتي، جزاكم الله خيرا for giving me the time. الحمد لله. Waqtigan yar maanta meesha fursadda isiidana in si lasoo hor fadhiyado aad iyo aad ka mahadsanteena. أول إن شاء الله تعالى I just want to recap this real quick. Wallahi, by all means, I'm not better than anybody, okay? إن شاء الله تعالى, just for the إن شاء الله تعالى, for the record purpose. I'm not better than anybody. I'm not a scholar, I'm not a scholar, I'm not a sheikh, I'm not nothing, but يعني weli cilmi raadsadoyna, alxamdulillah. We are still طلاب, أنا طلاب ama طلب العلم weli أنا dad weli hadda cilmo kororso ana. Ilaahi subxaanahu watacaala may ka baryaan in cilmiga nin zaa'ideeyo, haninka dhigo cilma naafica, ilma laka faa'iidaysidii Allah ninka dhigo. فلله الحمد. أول شيء إلهي سبحانه وتعالى baa mahad sugnaatay. Ilaahigaasoo subxaanahu watacaala ninka dhigay خير الأمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون أكثرهم الفاسقون. إلى يعني آيادو لما ذكر آيات هي الحمد لله. So إلهي سبحانه وتعالى mahad sugnaatay. أول ثانيا midda lamaad ay mahad sugnaatay walaalaha maanta meeshan eventigan iska organize gareeyana, timekii effort geliyena. May Allah subhanahu wa ta'ala recompense you abundantly. Ilaahay subhanahu wa ta'ala siinka awal mariyo, hasinka ajarsiyo adduun iyo aakhiraba. ثانيا ay mahad iska leeyahay walaalaha directly, purposely ana siin weerina, especially they call my cell phones ila hadaleena dhaheena, walaal, insha Allahu taala, we need you that day, your presence insha Allahu taala ninka qayb qaato on baahana. Walaalaha siin yani insa weerina may siin leeyahay jazakum Allahu khairan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hasinka awal mariyo insha Allahu taala. I just want to say may baahan yahay few words insha Allahu taala, hoogo xaraf bes insha Allahu taala istaafsana, yani istaafsana rabne haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaal naqdo. إلهي سبحانه وتعالى قرآن كريم ما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا أو أنت إلهي سبحانه وتعالى رسول شو ما يصل اتقوا الله. إلهي سبحانه وتعالى هل كعبسته اتقوا الله. إلهي سبحانه وتعالى كعبسته حق تقاته. Dhab ahaantii oo run ahaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq in asaga mudan in lagu cabsado halka cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahoya. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wana an dhimitoona isinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska dhiibtana, idinkoo islaamtana, isinkoo muslimuun atena mooyaane, haddii kale nafta siinka siibina Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani. So what does that mean? Wallahi, unfortunately, على فهم ما يسكت الحمد لله. What we see for the past year, I should say, sanadka tadasadaafay, amaskal a few years tadasadaafay, wallahi, may Allah subhanahu wa ta'ala grant them paradise. Our brothers, especially youth, ama young teenagers of Vienna, they were getting killed from left to right. Wallahi, from left to right. كأنما إن نفتيو يعني قيب أنكسونين أمل. And we have witnessed that. We have seen that. A day, every single week, we used to bury what, a child, if not two, if not three, every single week. To the point where markii qof la dhaho la soo waco, hey, tacsiya yaala qof so and so inaansha la shot garay, he got killed, shot and died. Like to the point where surprise maba ninka noqo, it's like a normal, right? Like we got used to like killing all of these. But alhamdulillah, Allah says, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. An dhimitoona ilaa isinkoo submitted Ilaahi subxaanahu wa tacaala isha iska dhiibtoona. Markas Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma ilaya واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا في سورة آل عمران. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma ilaya واعتصموا بحبل الله جميعا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaragshe idinkoo jamiica eteena ka qawada, walaa tafaraquu, wana inshalbatoona. Yani Inshal faaruqtan. So to that point, ya marka may ka fahansanaadane, coming together as an organization, coming together as one ummah, coming together as a community is what we need. That's what Allah subhanahu wa ta'ala says. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Yani xarag Ilaahi subxaanahu wa tacaala idinkoo wada jiratan isanka qabada, walaa tafaraquu, wana inshalbabatan. What does that mean, أحبتي وأخواتي? So salaadii lamada gacan halka qabado, soonkii lamada gacan halka qabado. As a ummah wise, walaal wise, let's back up each other. Qofkii liidsan yahay hal inseedo, hal sakiyo. Qofkii dhinaca ka qaldan yahay, khaladkii halka soo, then alxamdulillah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hidaayad iska leeyahay, qof kale hala sahnuuniyo lakiyaaba, because that word, one word, hal xaraf ada warning sidii Ilaahi subxaanahu wa tacaala macquul may naqdaase in Ilaahi subxaanahu wa tacaala guidance siiyo. Prior me coming up in here into this table, I had a little session, you know, with mashallah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala anin yani cumri dheer, caafimaad dheer Ilaah wada Allah ninsiyo Sheekhana Sheekh Muhammad. I had a quick conversation, and one of the conversation marka may ahayd, he I think may la hadali one of his students, mashallah, like the first 2 weeks of December, I believe so, regarding to the trip going back to Umrah, right? So just see, normal conversation, right? Then what happened? That person, that student, he or she, Allah subhanahu wa ta'ala knows the best. That student, aawshasa la hadali. The next day, yani all the passport, everything like on the table right there. Then yani waalidka may dhahoye, Macallin Muhammad, okay, inshallah, I want my daughter to go to Umrah with you, with the group. What's better than that, أحبتي وأخواتي? This is, yani, this is a student at 20 years madeerne, according to the Sheikh Muhammad, right? So because of you giving one word, you giving one da'wah itself, it means a lot in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, you going across the street to the corner store, miskal may xaafado galaano, أحبتي وأخواتي, إن شاء الله تعالى, we have a guest speaker today. Please show up. Halkas ma qof kasta show garay, because the knowledge that he gained from that gathering is benefit for him than him staying at home. Not only the person gets benefit, qofkaas le faa'iido ma helo, because you invited a person, الدال على الخير كفاعله, a person who invites someone to do a better or good job, then you get the same ajr. Qofkaas, yani, qofkaas ajirka deliver garay camal, qofka the same ajr aad halaasay, according to Sahih al-Bukhari wa Muslim. The Prophet sallallahu alaihi wasallam says, qof alaala qofkii yani fariinka dad deersiyo, may limid ee qofka asaga khayrka sameeyaba. So Ilaahi subxaanahu wa ta'ala says, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xarigsha lamada gacanka qabada wana inshalbatoona. So Ilaahi subxaanahu wa tacaala says, واذكروا نعمة الله عليكم. Mayna xasuusaasana nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala isin siinka galladaysadii. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmana siiya, right? And we cannot count it, the blessings of Allah. Wallahi, أحبتي وأخواتي, haddii ana iskidiyo, I want to count the blessings that Allah subhanahu wa ta'ala gave me, haddii ana xisaabay, wallahi, I cannot count it. Why? Proof: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Haddii aad rabto Ilaahi subxaanahu wa tacaala halay nicma aan isiisa countiyeeye si xisaabeed eto, wallahi, for me being here, this maghrib la tukudi intay halaan halaan yar Ilaahi subxaanahu wa tacaala fursada isii, I cannot, yani, Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmadaas ma samay karo, maba pay garay karo. I can't count them, ma xisaab karo ba. Wallahi, if you want to see the nicma that you and I maanta nicmada lamadan haysana, haddii aad alxamdulillah aad dhato rabtee, go visit the hospitals. Wallahi, hospital ba, you will see somebody literally qof batch intan ka dhagan yahay higa ka kaadiye ba, bag iska kaadiye. The person's genital kaada ma samraaso, they sick. Somebody poops with a bag, bag ka dhaginte, bag yani saxarada iska baxaase ba. From the back side it doesn't come no poop, gadaal xaarka maka baxaw, because mandheerka meel la duleeliyi higa saka baxe. There's somebody ada may ate, yani qof may hayse, yani the whole all day today, at least may laga yaabe one lunch inaad hali, one meal lunch inaad hali, cambuulo galey in aan laga yaabe. There's somebody multi-millionaire ee cambuulo galey ada maanta aan karayne, because may le walaa saliid iska ilaali, adiga cholesterol qabte, walaa sokorta jira, adiga macaana qabte, adiga ninka may kale sokor ma aan karto, ninka may le yani cambuulo saliidka badanta ma aan karto, may kale na xalwo, anaka xalwo adi normal, we normal, we eat, right? Especially in the mornings xalwo aamana, ninka may le xalwo ma aan karto because ay sokor qabte, and he's a multi-millionaire. Hungurushe dhan marka may nagadi mir mir. Ninsha haddii weydiyo may le either ninkas diet ka jira amiska may le hungurigi dadsho liim iyo waxaas caleen la aamay may le. Help me out, guys.
Ansalato.
Eh? No, it's not salad. It's diet, diet. Diet, something like ana diet ki jira lagale. Literally maba awood karaba. Well, he's a multi-millionaire. Ninshana diet ki jira. Haddii if he consumes that, if he cross the border, haddii ninka border galayo, wal difa usa maanta an amo, then automatically cholesterol ba qabe ba man yaabe, so anything can happen. So Allah subhanahu wa ta'ala says, "واذكروا نعمة الله عليكم." Xasuusada nicmada Rabbi subhanahu wa ta'ala siinka galladay sida isin siin sii. إذ كنتم أعداء, markii isin cadow shala ahaytana. There was a day that Abdul Shakur don't want to see Muallim Muhammad, wal iyadu billah. There was a day that Muallim Muhammad don't want to see Brother Abdul Khadir. There was a day that Brother Abdul Khadir don't want to see Wariya Mutka. There was a day that yani for some whatever reasons we have ikhtilaf, right? We have ikhtilaf in between us. We have an argument. We have a dispute, right? Forget about this. What happened back home? This is a certain type of group. Yani dada jireen anaka maba ni arag karona ba. They will label us as like worse than the devil, right? Mayna nin aragsadeba in anaka ba kasiixuna ba shaydaanka in anaka kasiixuna. Yet Allah subhanahu wa ta'ala ana kullu anta nasheeni, hal ninka dhigi, jamiic ninka dhigi. We always communicate. Mar walba isla hadalaane. We always share ideas. We always share thoughts. We always intermingle. Dhaxdaan isdhexgalaane, wal is akhbaarsadaane. Allah says, "واذكروا نعمة الله عليكم." Xasuusada nicmada Rabbi subhanahu wa ta'ala siin gali, إذ كنتم أعداء, marka isin cadow iska ahaytana. And what happened after that? فألف بين قلوبكم. Marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala may iska sheeni, may iska dheefi, may iska dheexi your hearts. Allah subhanahu wa ta'ala made your hearts one. What makes our heart one? Wallahi, there's one kalima that makes me, you are my brother, you are my dear brother, right? There's a one word, and what's that word? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. That's the only kalima ani adeerka ka dhalani. That's the only kalima me and akhi ka dhalani. That's the only kalima me and sheikh ka dhalani. That's the only kalima me and adeerka ka dhalani. Literally, biological, we are not biologicals around here. Laakiinse إنما المؤمنون إخوة, we still carry that. And then that إنما المؤمنون إخوة came from la ilaha illallah, that kalima. فألف بين قلوبكم. And then فأصبحتم بنعمته إخوانا. And then you became what? A ikhwana. You become a brethren. You become a sisterin, or whatever you wanted to mention. Kulluhu may nagateena walaalo. فأصبحتم may nagateena, yani, بنعمته إخوانا. Because the ni'mah of Allah subhanahu wa ta'ala, iyaga may ka nagateena walaalo ba ka nagateena. وكنتم على شفا حفرة من النار. Idinkood marka mayba ahaytana, you guys were the edge, yani, at the cliff. They call it a cliff, right? In English, right? The day that you remember, you are in a cliff, you are about to fall inside the hell, or you are about to fall inside the sea, the ocean. May Allah, then Allah subhanahu wa ta'ala saved you from there. And Allah subhanahu wa ta'ala says, "I love you more better than that. You deserve to stay more longer alive than you've been going into the hellfire." Just Allah subhanahu wa ta'ala says, remember that. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Then Allah subhanahu wa ta'ala, Ilaahay intaas dhan may la nasiyoy calaamooyin bes. Right? كذلك يبين الله لكم آياته. Inta dhan marka calaamooyin iyo aayadyaal Ilaahay subhanahu wa ta'ala anaka nasiyoy way to see how we can contemplate to that, to see si anaka Ilaahay subhanahu wa ta'ala anka mahadnagaano, أحبتي وأخواتي. Then the next ayah, and we in Surah Ali Imran again, the next ayah, Allah says, "وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ." I believe the main theme that this evening we're speaking about, I feel that this is the theme. This ayah, Allah says, "وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ." And become one ummah, the ummah that invites one another in a good. May nagateena ummatun, hal nation, qowmiyad ya nagateena. Qowmiyadkaas marka may suubiyayna? Yadcuuna ila alkhayr. Dadka may inka weereyna si wanaagtanimo, si yani kala jecel, si kala muxubo, to the way of Allah subhanahu wa ta'ala. So now this reminds me, wallahi, the hadith says in Sahih al-Bukhari where the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, "سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله." There will be a seven different category of people that will be under the shade of Allah subhanahu wa ta'ala, where there is no shade but the shade of Allah subhanahu wa ta'ala. Maalina la deere, qiyaama la dhehe, qiyaamadaas wal hadda hoosiinsan dhan ma jirta. So the ulama, they spoke about, culimada badna may dhaheena, in the day of qiyama, aakhira haddii la deero, the sun, iriida may la sheene in the distance of a mile. The sun, wallahi, in a distance of a mile, hal meel meel jirta camal, yani iriida la sheene. So now let's think about for a minute now. Back home, marka anaga jirayni Africa laga saqaada. Marka iriida hot nagato, what happens? Like, you can't even stand it, right? Haddii markaa kowo dacaska dareento, kowo dacas Arxaanadii fajsiskiisa haddii qoorta kiin galo, it's like somebody qof yani dhuxul dab doonka saas ka dhajikiinka qaada, but that's how we feel. Do you know how many millions miles that the sun is back from the earth? Do you know meeqa million miles arlada injirta may dhahan ee saanka may saan yani saan iriida dhulka meega millions of miles injirta? Nobody knows, only Allah subhanahu wa ta'ala, because nin iriida sayda saca beri ma jirto, but we know that it is over millions of miles. Yet heg iriidas iyaga ka jirta 1 million mile iyo inta ninka kuweyte markii aakhir la socdo. Can you imagine 1 mile, a distance of from here to Wedgwood? Not even a Wedgwood. Iriid inta la sheene. Then the hadith, the Prophet sallallahu alaihi wasallam says people will sweat, wallahi dadka dhididaayana dhididyo dadka ma inkooy canqabaga, the ankles, dad qaar dhididyo ma inkooy the knees, jilbo, dad qaar sweat dhididyo ma inkooy the navel or the belly button, wherever you want to call it, ya xadunta kiinkooya, dad qaar ma inkooya dhuunta inkooya, the neck, dad qaar Rasuulka sallallahu alaihi wasallam, he pointed with his finger in afshe dad qaar ma inkooya here. It's like it depends on how you used to respond to this dunya. Adduunkan sida iska dhaji jirtay ma aragne. According to that, what alaala wali ad adduunkan ka camal falati, wal adaar walad adduunkan samayti, that's how you gonna sweat. Wa na'udhu billah. Imagine it is halas distance kas ninkooy. Yet the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, "Sab'atun yudhilluhum Allah fi dhilli yawma la dhilla illa." There will be seven different type of people. Todoba ruux iyo jireena arlaga maxshar halaas yani dhib iyo rafaad la marooye, halaas kuleelkas la marooye, todoba ruux iriid dhan ma aragaayana, Ilaahay subxana wa taala hoosya ba ka jireena. Allahuma ijcalna minhum ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Imagine seven people who will be under the shade of Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaahay hoosya galaas isin iri dhanba mas aragaasanaba. And one of them is what? رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Yeah? الرجلان تحابا في الله. They two individual brothers, right? Lama walaala. Ama lama gabdh iska dheh. Ama anything, ama nin iyo naag lama isqabeena. تحابا في الله, may iska jeclaadana dar Ilaahi subxaanahu wa tacaala. اجتمعا عليه, ma isla kokoyeena dar Ilaahi subxaanahu wa tacaala. وتفرقا عليه, haddana may ka shaltabayna dar Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dhinacyaalkan fiiri, أحبتي وأخواتي, what are we doing? We not dadka munkar man sheegno, meesha colaytan ma ka haysano, meesha dictatornimo ama dictatornimo ma ka hayno, meesha qabiilnisa ma ka hayno, meesha colaytana ma ka hayno, meesha yani darownimo ma ka sheegayno. All we doing is just fear Allah subhanahu wa ta'ala. الكلمة الطيبة صدقة في صحيح البخاري ومسلم. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay dhahay, hal xaraf aada dhiibto, hal xaraf oo wanaagsan aada qof walaalkaa siido itself is a sadaqa. Don't wait for you to pay money, yeah? I see that yani Sheikh stood up right after Maghrib, he was making some type of donations, contributions, right? So he was making appeals, right? Of course, yes, we need it because in order for us to utilize it, our center, our masjid, we have to pay it. Put your hands into your pocket, right? And bring it, right? Of course, yes, إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Of course, yes, paying the zakah itself, it has a ni'mah. Laakiin hadii qariida tartiib kuwaas macna maalimo huwa adato, it does even way better. We understand it. Laakiin yet this brother, we are all coming here not for nothing else. Wallahi, not for money stuff. Is we here because in dhaxdaan is jecelne. So this is what Allah subhanahu wa ta'ala says. وَلْتَكُنْ مِنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. I'm going to give you the goodness in bulshada la. We know that this African American adduunkan roogina, right? African American adduunkan roogina. Haddii dhalogaan banka iska arago, they call you guys African, right? And they call you African black scratcher. We know that, right? You guys know that, right? African black scratcher, African scratcher. You guys know that? MashaAllah, he laughing, he knows what that means. Because I remember they say that to me in my high school year, right? I was like, "I'm not a scratcher there, but inshallah, chill out," right? So wallahi, this African American inta roogena, America horaan ma jirayne. There's nothing called African American ma jirayne. They were all got drifted from back home. Kulli shay marka meel Nigeria, like Liberia, Ghana, and all of that West Africa, kulli shay lakasadaadumi. Dadka dhan ship la sasaari, xoog lan isticmaali, qori intas lan isticmaali, Maraykanka la sheeni. And do you know what happened? La brainwash garay, maskaxda laka dhagi, right? Maskaxda laka dhagi, laka dhagi, laka dhagi, laka dhagi. In diintiyo ayaga leena exercise ka sameeyona, yani diintiyo baradoona lan diidi. There's a one documentary that I was watching, wallahi, I'm gonna be very honest. Qof asiga jail ka jiro, prison ka jiro.
He made it Qur'aankii warqad yaala ku qori, warqad yaala qori, qori, qori while he was in the prison. He was in a hostage with westernized people, right? With Western people. Warqad qori, qori, Qur'aan amal saansan daawaci. Then markii time shal deeri ama la execute garay, what I don't know, wallahu alam. Markii Qur'aan saan qori, then they collected all his writings. Wallahi, up to right now it's in the library. If you guys can look at it, you guys will see it's in the library. Up to right now, sitting there. Like ninkas Muslim ahay intaasu kulli shay almost may la dhahay, according to the documentary, may la dhahay almost dadkii Soomaali, dadka laga saqaadi Africa laga sheegay, almost 65 to 70% Muslim ahaayeen. None of them was Christian, qof Christian ahay ma. Almost 65 to 70%, 65%, 70% may ahaayeen Muslim. Now African American may suubiyoyna, iska dhaaf ina Islam sheegdoona, diin Islaamka bas ku horjeedina ba. Now dhaloogaani saas uga jeeda, wallahi dhaloogaan saas ugu dhowina axibati. Haddii anaga hal nagad waayno, haddii ay aw isgiirnaad waayaan, haddii ay aw iska aqli nagad waayaan, haddii anaga community istaag waayno, dadkii weli guul indeerna, yani dhalo la sarreeb waayo, wallahi dhaloogaan ninka fakadaayana. Now we are what we are in the first or second generation ka jirne. Dadkas yoba la brainwash garay, maskaxda laka dili, maskaxda walka laka program garay. Now may yani adi may lagu dhaho you African, kaannama iyo wal Maraykanka iyo laka sadeeri amal. They are immigrants, ana amal iyo immigrant ayena. Let's look at our former president Donald J. Trump. He always says your SH country, right? Like S, like whole country. Go back. Ay ka jeede dadkii all immigrants dhan, not only African, all immigrants ka jeede. Especially anaka target ninke. Do you know where his ancestors came from? His grandfather, his grandmother, his mother came from? Back. Inta man dhalane ba. Inta man dhalane. Yet dadkan dhan anaka aqligana ninka hadi aqligaan dhan qaab kale ilan farsameey, kaanama in bleach ama jig lagu shubi, aqligaan gudaha lagu shubi, laka sadaqi, wasakh dhan laka saari ba. Wal yo rawana ku program gareena, wal yo marawana ka siibana. We know that, and history says that Kunta Kinte. Who knows who Kunta Kinte is? You watched it, right? Look at that. Kunta Kinte, what happened? Like, really, the story that you want to see it, if you are too emotional, you don't want to watch that clip. But I urge, wallahi, everybody to see it. At least they know what ancestors meeli ku koyeen, awoyaasho meeli ku koyena. America anaga roogna, wallahi, wallahi, Baaba Iimaan si dan makalek. America roogana anaga dan manigaleyan. Baaba Maxamed si dan maleyan. Mzee si dhan dan makaleyan. America ay dan kalete, dhaloogaana inta kale dadki inta ka dhaladeena, yani dan kaleyeena. Because we already know diintaana kasaane, dhaqan qabne, culture qabne, anaga tradition qabne, and we know what is good, we know what is bad. Walkas anaga hore, laakiin dhalooga inta laka dhali dugsi maljiyo. Wallahi, believe me, this is a sad story that I need to tell, and I regret, wallahi, their parents, I regret. There was an individual parent that called me, qof waalid say way, may dhaho, "Sheikh, I want you to talk to my son." I was like, "Inshallah ta'ala, fadal. Inshallah ta'ala, maalin balan siin sameeye. Inshallah, fadal. Bismillah." Maalinta balan ninka oy. I talked to the son. May jira? Hey, marka may dhahay, "I'm a Christian. I don't know about what you're talking about, religion that you're mashakaro, I'm a Christian." Wallahi, the brother's 22 or probably older than 22. Allah is my witness, I'm in a masjid. We're not talking about the first generation, right? Dadkii kow Maraykan hadda laka dhali ma eh. Dadkii lamaad laka dhali ma eh. This homie came from Africa, back home ku koy. May dhahay, "I'm a Christian. Wallahi, I'm a Christian." I had a debate, right? I had a debate. I Bible iyo Quran iska dab. Bible is Quran. Aadan se dugsi ku furaane. War awlaada ninkaas dhaloos shan ruux camal juz cama dhamaayana. Can we do some type of xaflad lan samey karay so to entertain dhalooy kale sakadiis karaayana? Of course, these are the things that we need to discuss on ourselves in our community. I remember back in the days, qofka markii hal juz dhamaayo bunga jey jirna anaga dugsiga. Do you know why bungas la jey jiray? Because macalinka, he was not hungry. Macalinka baaha mahayne. Of course, lacagta anika yani maamade bunkas duwiti, you don't mean, it's like dhalooy kale haka cibro qaadan ahay. Yani dhalooy kale haka ficil qaadan. Okay, I need to finish that too, so I can bun Khamiis jiye, bun Jumac jiye, bun Sabti jiye. We used to hear this and we paste that too. Wallahi, I'm not making up. Ask all the leaders that we can throw in dhan warso, because kulli shay dhan samarena. All of our leaders samarena. And I'm talking especially for those little boys and the little girls oo inta ka weynadeena marka Maraykanka weynadeena in a Western side or Western globe. So this is what Allah subhanahu wa ta'ala says. Bil ma'ruf. And what else? وينهون عن المنكر. And then we negate, we forbid ourselves in evils. Wal khair anaka ma yani wal shar mooyaane, min wal khair subhanahu wa ta'ala billah. Wal khair mooyaane, wal shar maba iska weerna ba. We invite ourselves khair kale weerane.
I think our oldest is marka adeerkan ilroogi an badiya, alhamdulillah. He's here with us. What is he? He got a lot of things to do. Wallahi, daddy has a lot of things to do. Shay fara badan haye. Yet he's in between us. Anaka ninka dhex jira. Why is it? Because that khair, he wants to get that little knowledge. And that little knowledge qaadoy is something yoba baaba ogaayay, so yoba asaga khairka ogaayay, yet he wants to get more because the deen of al-Islam, yeah, as Allah subhanahu wa ta'ala says, ومن يعني Ilaahi subhanahu wa ta'ala ma aqbalow. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. If somebody chooses other than the religion of Islam, Allah subhanahu wa ta'ala does not accept anything from it. What Allah wali the koyto is ali jeebka. Every deen, every religion, every book that you have studied, compiled together, plus the Quran itself, burn it. The only one that we can rejuvenate, the only book that we can bring it back, the only book oo anaga maanta anaga ruux nolol un geli karta is the Quran Kareem. And I guarantee 100%, I put my hands up. Halahan inta fadhina we can daawac hal book jaamac daawac karaadani. Haddii boto lama juz, saddex juz amal qore. Macallin Maxamed at least shanto juz amal ka dare. Macallin Somagay Cabdishakuur at least saddex sideed juz amal ka dare. Macallinkii aw kan roge. Then the whole complete the book is there. I can proofread it. Any mistake, how we can pinpoint it. Then other than that, we can go from there. Yeah? So this is what we call ourselves, أحبتي وأخواتي, for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, nothing else. Then Allah subhanahu wa ta'ala, so now Ilaahay maynin kareebo, now Allah subhanahu wa ta'ala hadda khayraadkiisa ka hadalni. And we know that we talk about the khair, right? So now yet Allah subhanahu wa ta'ala says, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا. Do not be amongst those people who display themselves, right? An ka mid nagatan dadkii ayaga tafaruq sameeyena, like walaal ahayna for whatever reason, haddii dhan la shalbixiba. Because ninkaas heer koonfur ku koy, ana heer Jiliboy, ninka heer Jiliboy, ana heer Xamar, anaga maslax galaano. Allah says, no, don't do that. ولا تفرقوا. Allah subhanahu wa ta'ala says, ولا تكونوا كالذين. An ka mid nagatan kuwii amal. Who are those? Kuwe wey? تفرقوا. Shal farjowen, shal bacdiyo ka mid nagatoona. ولا تفرقوا. An shalbatoona dhaho Ilaahi subhanahu wa ta'ala karam. واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. Haddana khilaaf dhaxdiyo ka dhaladi. Khilaaf ama ka dhaladi markii oo runta nkoyti, cadeynta nkoyti. Okay, I know that we have organized something, right? Wala anaga organize garayni, we come together as a house, as a community in one place, and then that meeting, alhamdulillah, qof alaal qofkii la select garew, la elect garew, we pick and choose that individual person, and this is called one man vote, right? It's not something dictator nima malsuubina, it's one man vote. So this person, qofka usin vote badani, so we all have to be supportive to that person. We all kulligaan in qofkaas, we have to be in a favor for that person because he won the election, right? So Allah subhanahu wa ta'ala says, intan xaq iska aragni, intan dhan aan in vote gareena. So if Somagay Abdishakur, he lost the vote, he doesn't mean by Abdishakur ana ma ana Somagay ma wasa karno. No, this is bad ideology. Anaga mid anaga ninka dhaadhacsan way. It means that if he loses today, I know, I guarantee tomorrow, haddana resign gareeyo, he will hold my spot. Because why? Because he was my assistant. Because he was competing against me. Somagay aniga tartamay. If for what reason, next vote haddana isku koyo, there's a 99% chance that ina Somagay usuna win gareeyo. Why? Because his foot, gacanta weli bulshada la dhex jirta, he supports. Laakiin yet Allah subhanahu wa ta'ala says, inka mid nagatoona, ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. Haddana ka shalbateena iskhilaaf haddana yani iska dhii markaysan cadeynta basiin koyt. What is cadeenki? The Quran is cadeenki. The hadith of the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam is cadeenki. If we interpret our today's era, haddii hadda da'dan anaka jir, haddii anaka fisiran dhano, qofka ani maan Xasan haddii maan tartan galno, of course, it's a whole vote. Xasan haddii whole vote an qaado, everybody witness and testifies that I lost. And then one person, of course, haddii campaign isku koyo ama competition isku koyo, of course, definitely one has to win and one has to lose. There's nothing called tie, right? This is not a soccer. This is not a soccer. This is not a game. Tie la shalbeheme. Hataa game qaar bada tie labo extra hours laka dare in order in halko team ka win gareyo. So this is the words of Allah subhanahu wa ta'ala. And wallahi, Allah says, remember, haddii isan saas samaytan, there will be a day, يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. There will be a day dadka wujisho dhan nagadaayona abyad, ama dadka dadsho markii aakhira deer dadka wujisho may ka baxe iftiin, nuur, khayr ya ka baxe. It glows so good to the point where somebody have to say, "Allahu Akbar."
Yani this brother, he's so shining so good. Ninka, masha Allah, he's shining garewe. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. For those people, dadkaas oo wajisho nuurayoona, xarakada ka boyde, isgowga ka bohoye, nuurka ka bohoye, they will be in the Jannah in the favor of Allah subhanahu wa ta'ala. Ilahi subhanahu wa ta'ala naxariiste. Wallahi, ahibati wa akhwati, this is the only kalima, this is the only thing that we carry. And then wallahi, by all means, like I said, we didn't come here anything masku koyne, just to advise ourselves, to warn ourselves. And I know that any verses Quran inta ka akhri ama ahadith Rasulka alayhi salam ka akhri, it is not something to new. What is it? Man? It is something has been documented over 1400 years ago, and we still memorize it, and we still, this is the, yani, this is the miracle of the Quran, wallahi. If somebody, macalinka haddii maanta Suurat al-Ikhlaas inta ka akhriyo, قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا, wallahi, every day muxabba ka qaadane. There's no individual sheikh, no individual alim, no individual mufti, no individual student dhaha oo ninkan qul huwa Allah akhriyo and you qul huwa Allah bas, I'm not gonna listen. Wallahi, you will never see it, you will never hear that. Haddii weli aad meel xalaqa laga jira sheekhaas haddii qul huwa Allah fasiro, you have to sit and listen, because this is the miracle of the Quran. Laakiinse haddii oo buugii Tom and Jerry haddii la akhriyo, oh my God, standard two markaa dhamaay, I'm not gonna listen that, right? Because that book is boring, because I finished it already. Book is the calculus lakin jana hisab or calculus, oh, kaas is the 8th, 12th grade in Kakai, I'm in college. Why would I have to focus about the calculus now? Pre-calculus, oh yeah, kaas 12 standard grade high, I'm not going to focus more. I already know, pre-calculus, I know the formula, how to set it and all of that, I know it. Why? Because inta dhan wala yob aad kasoyto. Laakiin imagine Surah Al-Ikhlas, قل هو الله أحد, one of the shortest, it's not the shortest, one of the shortest of the surah. Wallahi, inta laka akhriyo, you have to sit and listen. Anytime aad dhegeysato, wallahi, you get more ajr. Anytime you listen, you get more ajr. أحبتي وأخواتي, إن شاء الله تعالى, I don't want to take waqtigaalka badna, إن شاء الله تعالى qaado marawo according to Sheikhana Macalin Muhammad, he gave me, I believe, 30 minutes. In my 30 minutes, إن شاء الله تعالى, 3 daqiiq inaan inka sihirta iyo badiya, إن شاء الله تعالى, wantaas aad iyo aad siin udur daarde. I wish I had better days, and I wish I had better hours that إن شاء الله تعالى isla fadheeno, so we talk more. Waguha cilmi iswanaagsano, cilmi isdhaansano, cilmi iswadaarsano, aad iyo aad ayaan jeclahay yahay. And I always, always, always say thank you, thank you, جزاك الله خيرا for Sheikh Muhammad and Brother Muhammad for giving me this opportunity. Wallahi, you will never see any president. Hatta madaxweyne, imagine madaxweyne Soomaaliya ka kooy, Mareykanka ka kooy. Do you think, what is his name, our president? Joe Biden. Do you think Joe Biden will get out of the seat and then Hassan Sheikh Mahmoud will sit onto that seat? No way, right? No, it will never happen. But the Sheikh left the seat because of me. Look at that. It looks like this is my hometown, mashallah. It's like, wallahi, he left the seat. I was like, "Oh, brother Abdushakur, sit down. You poor boy, right? You came from out of state, you poor. You go have a sit down." I take it, the poorness, mashallah. So these are the things, my inshallah ta'ala, qalbuka in anaga ka hayno way, أحبتي وأخواتي, let us stand up for ourselves. Wallahi, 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 the only place haddii aad wal qabato rabte aw bulshada wal qabato rabte ama ummad wal qabato rabte, the only place to do it is the masjid. Meelaha khayrka socde, dugsiyaalkii. These are the places that we need to stand up for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, if I say anything wrong, haddii wal qalad ana dhahi that isan inka qabateen ama iskalna carabkan inka boobi, wallahi, it is for myself and it is from shaitan. If I say something better and something good, it is from Allah subhanahu wa ta'ala. سبحان الله وبحمده، سبحانك الله. Oh, جزاك الله خير, mashallah. Where are the moderators, mashallah? Akhi, mashallah. Thank you for sending some text message to the Sheikh. He gave me extra minutes, mashallah. And I know. Thank you for, you know, my modern days, right? Technology is like, can you please, it's too poor, yani, safar boy, 10 more minutes, mashallah. And then, mashallah. Sheikh, with the command of one of the youth chiefs, mashallah, he gave me more hours, more minutes. Wallahi, أحبتي وأخواتي, there is one thing that we have to remember, that qofka bini aadamka, there's one thing, hal shay in anaka mar walbo iska, yani iska dayno loo baahan yahay in anaka iska sheegno is wallahi, as a community, أحبتي وأخواتي, I am not saying communitygaas bulshadaas xunta, I'm not saying bulshadaas communitygaas xunta aniga ma dhahoyo, laakiinse my focus and I 100% support in anaga ku koyno in one, in anaga hal nagano, in as organizational wise Structure la sameeyo in anaka hal nagano. Wallahi, this is my mowqif and this is what Allah subhanahu wa ta'ala wants, as the Prophet sallallahu alayhi wa sallam says in clear hadith, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. So now we elected leaders, right? Hadda madaxweyne dooranay, madaxweyne ku-xigeen dooranay. Wallahi, this is this you doing the sunnah of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. What did he say, sallallahu alayhi wa sallam? Haddii si saddex ruux meel ku koytana, one of them have to be a leader. Hal qoro marka leader niman doorada. Haddii si shan nagdona, hal qof qasbant isan leaders nagado, because qof waa in laka dambeeya in that circle. Haddii qof laka dambeeya umaleona, then things become so dispersed. Wallahi, iska dhaaf, anaga iska dhaaf. Yani dadka weynka, they can prove this, they can testify. Shimbiro, shimbiro, they have a leader. Do we know that? Shimbiro markii uma qabeena hogaanka bahalkan goose dhahaysana badiye una muwata dhahaane. I don't know why you guys call it goose. Anaga muwata dhahan, right? Muwata marka hor buwena, you will never see iyo isminyana jinjir buwena, you will never see one hala hor leader hay kuwi kale filar amal eno amal gadaal hayna. That's it, and nobody boosaka boy maragaso. Do you know why there's a hikma there? Shimbiru kan la sheegay fing miya mush dhahayana badi, I don't know, ma dadweyne ninka sheegayana fing duurka laga jira qabta shirin amalo raashin la aame la aame. Haddii one king leaderkii haddii hal mar rogsudo filim dhawe cock, anything, any noise sound sameeye, everything hal raashin aamo ma jiro, nobody will move. We talking about the birds, forget about human, right? ولقد كرمنا بني آدم, right? Allah subhanahu wa ta'ala anaka karaamay. Imagine the animals iyo saan isrohoyana, imagine the birds iyo ayaga one ayana, one mowqif ayana, imagine anything else iyo hal ayana. أحبتي وأخواتي, what is wrong with us? Xaaladaan may ku suguntahay? When was the last time anaka hal meel ku wada kulungni? Macalin Maxamed la tashani, Macalin Maxamed dugsu, what need aad baahanta kinka caawiyana jirtay? When was the last time that we said that? Wallahi, أحبتي, be honest.
In case if you guys have any questions, inshallah, so we can ask those questions. Haddii lacag su'aal qabtaan, weydi kartaa. Marka dambe insha Allah geega adiga salaada marka adiga ma iska diyaan insha Allah 5 daqiiqa dheeraad markayna ka darsano iyo iska diyaan haddii Ilaahay raali ka noqdo. Aniga walbada masinga doonya, laakiin haddii lacala su'aal qabtaan sheekha intii weli oo ambana marka insha Allah weydi kartaa insha Allah in case any wal su'aal san qabtaan intii asan sheegay lacala no questions. Su'aal san Yes sir.
ما شاء الله, haddii lacala su'aal insha Allah. أيوة.
Yes sir.
أيوة.
Su'aalaha
Wacdi anagoo dhegeysadoy ama oo Qur'aan dhegeysadoy turi ila bad, so may macna sheegaygaas yaa jira in dareere mise dembi laga qaaday? Because meel dhahay markii wa Qur'aan dhegeysadaasan meel dhahi Ilaahay may dhahi fastamicu.
Wansitu.
Wansitu. Anan hadda hunduri fastamicuga maka jir may macna shay marka?
ما شاء الله أخي عزيز، سؤال marka may ahayd, ما شاء الله, I think it is off topic, but it's okay. أنا على xadiidkii rasuulka عليه الصلاة والسلام amska aniga Qur'aan dhegeynsooye, Qur'aanka raaxada sinka mayaado le marka hundurmi iyo labati marka shariicada islaamka may ka qabtee kolba may dareema inaan dhiga markii Qur'aanka la akhriyo in la aamuso ee sheegay. So culimada iska khilaafsan yana, and I do iyo number culimada badna marka may dhaheen, if you would have to go to sleep markii hunduroyte, then turn off the TV, marka Qur'aankii mute geli. Laakiinse this is not your case. Your case iska dhegeysayti Qur'aankii marka hundurmikii labati, then alxamdulillah. لا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Iyo anta sagalaase walaala wali anaka hilmaangni ama hundurni kasoo bidi iyo ama qalad anaka kasimakana samayne, Ilaahi subxaana wataala ninka dhaafe. Laakiin inti dhegeysayti, of course, is khayrkiin kusugunye ee aayadisna aayad sax way. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Markii Qur'aankii la akhriyo weligan dhegeysada, فاستمعوا له dhegeysada, وأنصتوا wana shubta aan ku dulhadadan, لعلكم ay mudansana ترحمون in la siin naxariiso. Akhi aziz, marka insha Allahu taala mayka sagaabse halahi yar ada ruuxda kuwa jiraayta sajiidayti, yes, khayrkiin socdaay, laakiin halay marka ada hundurtin insha Allahu tacaala kolay ada kasimaak manaswelne. Ilaahay subxaana dembigan Allah dhaafo. Allahu aclam.
Any other questions? Su'aal haddii jirto insha Allah.
Sheekh, ani anoo qabo.
سؤال، أيوة، إن شاء الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام.
And su'aal may waa like ma jirta like most of our guys like oo dhalinyarada ama gabdha ahaadaan like may la soo biye like dhar ha nagado ama kow ha nagado storeka la gadade. So marka gadadi marka dharkii gashati iyada like ki anfac waaye ama iskaleetay maana ma ka helna ama size ka nagad waaye.
So hiriti laakiin ad already marka nagti, so like diinta may ka qabto marka waas oo kaleetay marka saas oo kale waa samayto oo store kale ka nagti?
Masha Allah. Walaalkaan su'aalis may ahayd insha Allah dhar iyo si jeclaadi bay suuq seedi sagadadii, then for whatever reason dharkii markaan hididii ka hel waayo, dooqee ma nagana miskalme dharkii kinkay naga waayo, then nagi shareecada may ka qabteen kaas? Alxamdulillah, ay le yani ila hadalaas ila xaajada dadkii soo iska leeyana haddii paalisho aya marka dharka haddii aad san qanac waayto ama haddii jinka waayto sanag laga dhaho, alxamdulillah, paalisho ka jira nagaas. Laakiin haddii hal mar paalisho ayo once storekan ka bato, alxamdulillah, bahalkan anaga makoo qaadoyno, then you are entitled to wear it. Haddii wear gare wayto, then donate it to someone else, but don't misuse it, don't rip it, don't burn it, because that is israf. So Allah subhanahu wa ta'ala doesn't love it. Allah doesn't like israf, ma jecel shiya oo maala yacni la isku tutuura oo la tatarigaw ama iskalme yani wal oo khair ayaa marka meel wasaq laka fasaadiyo, Allah doesn't like it. Laakiin haddii suuqa kiin ogol yahay inaad celido, falilahi alhamd, diinta walba ka qabto, alxamdulillah. So that's agreement in between you and, you know, the seller of the item. Allah knows the best.
Yani.
As long as macallin garow, insha Allah taala, so insha Allah macallin, please ask questions, masha Allah.
Su'aal ini weysada may ete macnaha sidaan hadee aniyo haajiyada isbarakaysani kasaasa maray barakad isbarakaysani, marka weyse anagoo masquulka jira iyo macnaha weyse qaadado sidaan may dhahaayeen istinji markii oo
Janaabada.
Okay, weysadaas in jirte saas weyskaas ku suubsad kore mise weyse lamaadan baahan yahay masquula mise ko haddii qabiiska ko?
Alhamdulillah. Akhi, may for whatever reason I had intimacy with my spouse, right? We know that, right?
صح.
Alhamdulillah, xaaskee isla xaajiyona day mubaashir dhexmartay, alxamdulillah. Then yani wali shareecadii farti farimi masquuli gali, then isdaahir bihi, then alxamdulillah weyse qaadi, then marka weyse qaadin qaweysidii, marka qaweysidii sakabay, marka weyse lamaad iyaan baahan yahay mis weysaas kafayo? Saas mayna su'aala. Then alhamdulillah weysa kafayo, you don't need any other weyse kalman baahanto, and that's the exact way to make it. This is the Prophet sallallahu alaihi wasallam says in the Sahih Bukhari, qofka markii oo xaashiya ninsha ama naagta ninka ninsha jamacdo ama ninka naagta jamaco, then go there, insha Allahu taala, wasakh iska dhaq, hor iyo iska dhaq, then weysaaso kaanama adigi weyse salaad injeed amal weysaaso, laakiin intention marka may lakinga baahan yahay niyo intention lakoyto, then weysaysaase musquli galaase aadi qaweysadaase, then alxamdulillah weysada keen jirto. Lama meel lan shalbiye haddii weysa weys qaadato lugo dhaafasa, lugo ma dhagaaso, koysa qaweysaase, then leyga marka qaweys dhamaysto, then banka baasa lugo dhagaase, or mid kale hal mar weyse qaadaase maca lugo dhagaase, then baxas qaweysaase sakabato, alxamdulillah weysa keen jirto. And this is proven in hadith. Allah knows the best.
Mayna iska ilaalisay?
Yeah, masha Allah. In gacanta yani calaacasha, in calaacasha duburka taabado, insha Allahu taala, taas bas ilaali. Once haddii calaacasha gacanta dhaxdo oo yani firjiga taabado, then weysa burtay. Allah knows the best.
Yani la walwarsada shubdaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaada ka jirta, mobilka socday ingirini imaamkuna hore roog isugu salaadaas ka jira iskiisa. Marka taas jawaab ay hoosiyo ba adoo ka jirta telefoonka soo dhii sug kiinkasanaga dhati imaamkuna horta roog mobilka jeebka la geliyo gudud korte.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Su'aali may ahayti anoo salaad ka jira mobilkiisa dhii tartiib dhigta saarani salaad ka jira aniga naga dhati camal marka jeeba kanagati salaaday jirta dhati. I absolutely salaada horta ma jirto awal, because why? Kowti salaada may laka hiride takbiiratul ixraam, may hiradaase Allahu akbar. So that Allahu akbar may magacasha may lehay takbiiratul ixraam, waa takbiirti war walba kiinka maanacayti, hadala kiin diidi, raashina kiin diidi, biyo inaad qabto kiin diidi, dhinacyada inaad digto, because khalas Allahu akbar wal kasta xaaraan kiin diidi. Once you say haddii hal mar aad hadalo, then automatically salaada kabati. May lakiinka baahan yahay kow haddii salaada inaad kow aad hirato, insha Allah. Allah knows the best. Taala salaada ma kiin jirto.
Hada adu masuubinaya dhinyaalkii hanuunka dhadhiyo inta masaajida mubiin kula seeno. Secondly, su'aasha lamaad, mobilka dhulka yaal ama jeebka ka jire Ubara sodhi hilmaanti shidanaay maana. Ubara sodhi dhab sobiidi dayti hisaabta aragti dhag qabsati kanagti. Taasna jawaab oo sababa.
Masha Allah. Sheekh may dhahay, anoo salaada ka jire telefoonkeena yani wiji kor ahay iska hilmaami, yani anoo shaqa ka jire shaqadii hoogo yani deal fiican siin dealkii aragay marka aadi gabadii dealkii accept garay marka jeebkii telefoon iska galadi. Marka jawaabtay may nagadaas insha Allahu tacaala. Horta may iska gale oo wal waswaas la dhahaa iska gale because meeshas may ka bahi khushuucgi ka bahi. Salaadna may la keenga baahanya qofku markii hiridooyo kowti full intention aad qabaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad horhoogto yani ogaato, then full intention iyo markii hiridaas Allahu akbar takbiiratul ixraam ila qoyase, then automatically walkas taabato markii inka talgalnaba. Laakiin haddii ana for whatever reason I see telefonkay qabadi yani answer garay jeebkaas galay, Allah subhanahu wa ta'ala knows, I have no idea jawaabtiya mahay, laakiin I will agree with dadkii dhahoyna salaadu an jirtay as long walka dhinacan fiirine wanan hadalne salaadu an jirta. Allah knows the best insha Allah. Kolba Sheekh Maxamed hooga walna jawaabtaas Allah knows the best.
Xisaabtan maskanta
Marka waswaas aya waswaaskii marka intentionkii adi full intentionkii qalbiga.
Haddii camdi ay waran, laakiin hilmaan bini aadamka iska hilmaan kara. Salaada markaan lama shay la dhaafo. Haddii qofka asaga qofka hundurma ka jira ama haddii asaga hilmaamo shay, haddii hilmaan oo adiga Ilaahay marka adiga oo wixii hilmaanba kin ah Ilaahay kuu dhaafay, laakiin wixii aad kasii maagan weelto hadee Ilaahay marka adiga kin qabada, macni wixii kasii maagan weelteeda. May waa inaad waqtiga salaada markaad galoyta maylan baahan yahay khushuuc iyo wax noocaas iyo kastoo adduunkana ka tabolan baahan yahay. Markaan adigoo oo nidaam aan ahayn iska galto marka taas aawadii wixii hilmaan ee Ilaahay markaan qabada wixii, laakiin markaan adiga oo hilmaan baan ahayn insha Allah sidii sheekhu tilmaamay way aad bilahi tawfiiq.
Jazaak Allah.
Walna
Hassan, Hassan. Asalaamu calaykum.
ما شاء الله، وعليكم السلام ورحمة الله.
Su'aala qaba, su'aali may ete, sidan business asuubiyo, business may ee dahab oo kale la insheenay dida karahame an dida charge gare kaas oo kale dhibbiina ya. Marka taasti oo kale walaasmo.
Sakanaga su'aasha insha Allah su'aala may dareemay bilcaamaha oo duqeeyta qorantaan insha Allah.
Ya. Business ahay day businesskii ahay may way sidan dahab oo kale wali nagadoo la insheendade ada pawn shop ay oo kale ah, pawn shop oo kale ay kaas oo kale ribi ingasdeeri oo kale. Marka taasti oo kale su'aal ka qaba.
Okay.
Saa fiigi ana korsaardo oo kale.
Okay, macnaha markaas raxan ahaan la kinsheeni waa mise markan adiga markan gadati resell?
Maya, maya.
Rahan.
Rahan.
Laakiin aw rahamo wal charge garay.
An wala charge garay oo kale.
Marka haddii meega san ahaan ninkan beesadan ka maqan usun walaa jiri haysada bees charge garay beesa sanagada melna walba kooye mude hadhow.
Oh, bismillah.
Banki mudan.
Ha, marka more likely a fiqh question, masha Allah. Macalinka nafsi jeclahay insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Horta shareecada islaamkii ikhtilaaf ma ka jiro, war riba la dhaho dhan in xaaraan iyo wal ikhtilaaf ma ka jiro. Shay haddii aad haysatee ama qofkan aad walka gadoytee bahalkan aad interest aad saarato, that interest automatically is a riba, and a riba is so disgusting in our religion. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam riba asaga ka hadlay marka may dhahi riba king small haddana sin explain garee laga dhaho small riba aad qaadato is just like adigii aadan seeti amal aada marka naagaysti amal. So this is the danger of the riba itself. So now the question is, haddii qofki yani dahab oo rahan ahaan insheeno dahab shay insheeno wal oo qaado, then insha Allahu taala the more higiyaale ani mar walba charge wal saarado marka how yani diinta may qabtay. So that charge kas ninshaba haddii raalli kiin kahayna, then that considered to be a riba, and then riba is prohibited in our religion. Allah subhanahu wa ta'ala knows the best. Marka kaas may kuway interest isa gale interestigna diintaana shareecada islaamka waa xaaraan. Allah knows the best.
Marka sheekha insha Allah haleeli qaybtii markaan loo faday meel elaboration kastoo markaan sinsiya wixii haddii markaan adiga nagado tusaale maytay Marka shood geliya inshaanti marka may marka adiga may dhatay shood geliya baahanya adiga marka may may haysadaas marka adiga amis kale shood geliya kinsheene marka $100 isi. Marka shood geliya marka adiga hay marka waqtigii ad laakan may kidhay boqolkaasi marka haddii si markisi nagoyta waa kay isto marka adiga 110 insa hebel marka miirasa ilaa aad macnihi maxaa marka raxanka marka haddii aad raxan may waa haddii kan raxanto ilaa waqti hebelow marka iisheen haya sidiitis marka iska sheeno haddii laakiin ziyaada qoyto sidii sheekha dhahay, laakiin haddii adag gadoyto dhib ma lahan. Resale sale wixii aad saarato oo customerka marka adiga iska ratan dhib ma jiraan, kaas adi resale eta dhib male. Laakiin raxamka oo maaragta adiga oo alaabada lakisiyaa oo haddina adiga markan oo meel adiga dhahaas okay marka kan markan adiga meel dhahe markii ada oo sheenoyta aniga taas waa interest oo marka adiga ila Ilaahay Qur'aan sheeg markaan sheekh dhahay waaye yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Marka macnihii markaan adiga ribada way tirtiraas maalka tirtiraas, marka adiga sadaqadan marka may barbaariyaas marka adiga maalka barbaariyaas. Hada billahi tawfiiq.
Qof kaliito. Ama dib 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 dengan dorang.
Su'aashaas ay noo dambeysa.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo dad truck driver aan nahay, mararka qaarkood salaadaha waa isku darnaa. Tan labaad, maalinta Jimcaha mar walba waxaa laga yaabaa anagoo jidka saaran in salaadii Jimcaha aan ka soo gaari weyna ama aan magaalo kala joogno. Jimcihii markay afar jimco ay qofka dhaaftana waxaan aan maqli jirnay diinta anaga aqoon badanna uma lihi hadda aniga, laakiin waxaa la yidhaha afar jimco hadday qof ka dhaafto muslimnimadiisa daciif waaye. Marka waxaan su-aashaan aan kusoo celinayaa mar labaad, annaga afar jimco ama saddex jimco waana dhaaftaa. Salaadan aan isku darayno oo laba laba ragca aan tukanayno, safarna ma nihin, shaqadanadaaba iska safare. Marka laba labada ragca ma waajib aan safar ka ahayn baan u samaysana oo raalli ma noolaga yahay, ama afartan rakaca oo caadiga ahayd inaan tukanno ay tahay? Waa fahantaan malaya ama afka kalaan geliya?
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Qofku walaalkayna may dhahi su-aashii may ete anaka markiib sidaan oo dadka oo gawaarida ama gaariyaalka waaweyn ama wadaayan ama taraaga wadaayan badna salaadaha iska jamciyaana dhahi, salaadaha yani lama lama rakac iska qasirsadaane. Marka safarna meena laakiinse shaqo ahaan iya ka jirna. Marka shareecada islaamka mayga qabte mararka qaarna may aragaase lama jimco ama lama khudbo ama saddex khudbo ama mar qaar noo hoosbaxaase khudbada afraad ama tukudaane. Shareecada islaamkana may sheegoyta qofkii afar khudba ama haddii straight asaga kabato, saddex khudba kabato, then in islaamnimadba marka qalow qalow amalka jirta daciif ama leete. Marka shareecada islaamka may ka qabtay. Marka insha Allah, bismillahi rahmaan rahim. Tikood markii ka hormarsiino, culimada darad iska dagaalin ahay, weliba dhinaca Nairobi dagaal caadi yani maaha, laakiinse ikhtilaaf amalka dhihi. Laakiin jamhuur ulculamaa may aaminsantay hadday shaqa inso'o ama safar inso'o, haddiiba hal mar ada truck driver ete, you consider to be a musaafir, qof musaafir ete, salaada aada jimci karta. Haddiiba ada truck driver ete, salaada aada saqasiri karta, marka sagaawisad karte, because rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii xadiidka uu koobay madhane qofka haddii shaqa injeedi ama meel injeedi madhane qofka may leeyahay haddii hal mar ina 60 kilometer et anbadiya qofka haddii magaaladis iyo meeli asaga injeedi haddii 60 meel ma ahayna meel ma isticmaal ina kilometer, I think it's about 60 kilometer, I believe, haddii indhexayta ama waxaa 60 mitir haddii aad magaalada horan dhaafto, automatically you consider to be a musaafir, qof musaafir way. So of course, yes, marka lama lama rakac iyo tukadaas salaada qasira saas. This according to the hadith of the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walima darad may ka murumin ahay ninkan yani safar min jeeda ba shaqi in socda, still you are outside of your city ama or you are still outside of your state, so you automatically considered to be in aada qof musaafir ete. So midi kalena markay jumcadii marqar lama jumca noo tagoyte, saddex jumca noo tagoyte. So yani horta wallahi it's always, always better to maintain your religion has to come first. Haddii hal mar yani you know it in aad Islam eto yani wherever you going, haddii salaadaha shaqada an way kahayd and where you going a distance, Google garey, almost in the morning way, may jeeda from here to New Jersey. Hadda bohoyta Google garey, yani saacad, today's Friday, the closest masjid kiin dhow ya fiiri. Then you go to Ohio sew about hour ago, Uber dalbo, salaada sew tuko. Wallahi, that's khayr. Saasa kiin khayr badanta inaad shaqada iska wadid fadhi. Laakiinse marka Carabta may dhahayn, الضرورة معذورة. Mara qaar duruufta wal kiinshaas, duruuf kiin qasabaasa jirte. There's a day dareerte marka almost at 5 saac maalinimo la maro, maanta Jumca way. Yani masaajida Google gareyta, masaajidna ma kiin dhow. What do I need to do? I have to pray Asr Dhuhr because yani maanta duruufta ayay kalifti walan kasi maagan sameeyno maya. Markaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf halka weydiisado inta insha Allahu taala iska gibgibaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. If I say anything that is wrong, haddii wal khalad inka jawaabi, wallahi, that is from my end, insha Allah taala. There's nothing to do with the books of Allah subhanahu wa ta'ala. And if I say something that's good, it is from Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.
Insha Allah, sheekada marka, maasha Allah, sheekha marka adiga khayr Allah siiyo. Dhinaca markan taraaga marka adiga hadalshe zaa'id marka adiga soo naqnaqaday. Marka macnihii su'aalyaalkaasi zaa'id marka adiga badanyan sababta confusion ka hataa marka sida sheekha sindhehi waaye. Waxyaalo badan oo marka adiga oo khilaaf marka adiga oo marka adiga marka culimada dhatiya ka dareerta iska jirta. Laakiin hadda culimada sida hadda marka qayb siyaad usoo sheegi way, laakiin sidii ka badan culimada qaar ka mid ah marka adiga may qabteen haddii oo qofka markan adiga ilan waxaan waa wax caadi ah sida dadka qaar qofka safar marka adiga nabiga calayhi salaatu salaam marka adiga may tilmaamay sidii dhammaanteena ogna qofka safarka marka adiga may waa saddex haddii geegad marka Columbus deeda koyto 3 maalin haddii aan ka marti dhowo may waa maalintii hore xisaab ma inka jirto.
Yeah, you're not marti anymore.
Marka marti ma eta. Marka waxyaala qaar marka in iska gansanne adigii markan haddii aad markan 3 maalin marka meel aad roogta marti ma eta bas way marka muqiima naqadaasa. Marka taas aawadii arrimohaasay marka ilan waxaan waa cilmi waa macnaha waa may waa waxaan waa wal markan adiga Ilaahay ku dhawaado marka cibaado waay. Marka cibaadadana balaq balaq inaad ka dhigto eedeeda lan kuro. Aniga ahaan markan adiga may oo ahaan markan fare qof walbe ama markan oo aniga dhehe markan qofka haddii isaga taraag la-eya iska day macnihii haddii adiga oo ilan safar nafshe maylan baahan yahay. Fiir tusaale maliti geega markaan safara galoyto safarkii markan adiga may bilaawdo markan 7 saac maalin marka ma dhe karto okay 7 saac haddii ay 5 saac ba duhur tukado ma dhe karto. You can't do that. Ma samayn karto. Why? Sababtee may an sameey waay sida sababta safarkii golmakii bilaabana ba adiga adan may rabte markan adiga casir iyo duhurba markan hadda hooli markan samayn karta. Waa ina adiga marka waa samayn karta weysada qabaaw gadaal dambe markii 7 saac la deero markan adiga oo safarkan hooba galtay marka miskal may roogtay markan adiga airportka roogtay markaasay marka waa ina adiga waqtigaasay markan adiga tukuta waqtigaas weli may likin ogolye ina adiga gaabado oo haddana markan adiga qasra wa jamca hataa ku tukuto likin ogoli casirka iyo duhurka taa waqtigaas iska sheenasa dhib ma jiraan. Laakiin macnihii adiga geega haddii waxaan adiga jidka eye markan adiga oo jidkaba ana ahaan marka maysin lee markan adiga arrinta waa marka adiga mas'ale khilaafi way khilaafna markan haddii kooyo mar walba marka mayn badadaase meeli markan oo waqtigaas oo markan cibaadadaadii oo eed iyo eed markan adiga oo jakinka naqadaasa ka dadaal. Haddii adiga markan oo geega marka rara sugoyto macnihii marka may roogta markan adiga bas marka meela roogta pilot ha ahaado gas station roogta wax lamid ah mayay markan adiga siriga roogta markan wala sugoyto duura kiin koy duurka toosan tuko sababtee macnihii markan adiga haddii aad dhato war dhan adaa sanadkeeda marka sidan dhalatay ama miskale taraaga sidan bilaawtay ilaa iyo ka dhimadaas ma dhe karto anagu taraaga wede lama rakac lay tukado ma dhe karto. Macnaa waxyaala qaar maylan baahan yahay inaa iska ilaalado lan baahan yahay. Marka macnihii maykiin roo macnaha dhexdhexaadso macnihii markii adiga inta ka bato oo markan adiga intaan Columbus ana roogo may sugoy rarka beri way soo maaha hadda marka muqiima ata macnihii marka meel roogta degan soo ma marka adiga 24 saacadood roogta may sameeyaasa marka insha Allahu tacaala salaada iska saxo. Okay, beri markan adiga hadda markan safarkaa jidka bilaabida soo ma jidka bilaabida haddii meel safe ay markan adiga oo aad aragto hoogso markan salaada tuko haddii aan ahayna dhib ma laha waqtiga safarka fuulo ad marka salaada markan hadda markan adiga may lamada rakac kin dareeras marka wal may la baahan yahay kastoo oo macquul ay sameey oo adigana marka ki anfaco waxan Oo Ilaahan ku dhawaado inta, laakiin haddii aad dhahto war dhan fududaysadee sug hadda may way hoola tisaan inta macnaha markan si aan oo markan adiga oo 20 jir adan bilaawtay ilaa 40 jir ilaa markan adiga lama lama rakac la tukaday markan kasto arrintaasna markan culimada qaar ka mid ahna arrintaasi kasto markan adiga durooya markan adiga la iska ilaaliyo arrintaasi. Macnaha haddii aad tiraa fuulo dhexdhexayso diinta markan adiga culeys ma ah. Markan adiga diinta Ilaahay culeys ma ka dhigna fudeed, laakiin adigana fudeed lakadhahay ma ah haddana horaan sii fududayso. Arrintaas unbaa markaan fikrad ahaan siin ka daro insha Allahu tacaala waa culimada markaan ka dhigi.
Thank you. Mahadsanid.
Marka insha Allah gooba salaada marka adiga ciidamaan haddii Ilaahay raali ka naqado geega marka insha Allah jazaakum Allahu khayran. Qof alaala qofkii oo maaragta adiga oo kasoo qayb gali muxaadarada tan insha Allah jazaakum Allahu khayran. Maamooyinka, baabooyinka, youth marka adiga dhalinyarada kulli eetiyeeda markaan geega markaan adiga farxad weyn sababta ee masaajidka marka adiga soo camirta insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana marka may dhahay inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi. Marka adiga macnaha marka ay sacamire marka masaajid man aamana qofki Ilaahay rumeeyo. Marka may waa dadaale maamooyinka maasha Allah gabdhooga khayr Allah siinsiiyo dhammaantiinba. Haddana goorba salaada ciidamana haddii Ilaahay raali ka naqado. Hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.